بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Nnaas madaniya, waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, acuudu waxaan magan galaa birabbi nnaasi, dadkan rabbigii abuurtay rabbigaasaan magan galaa, meliki nnaasi, dadka boqorkooda ahaa oo dadka asagu u talinayey, dadkoo dhan ay addoommo iyo makhluuqaad ay u ahaayeen, rabbigaasaan magan galaa. Ilaahi nnaasi, dadka dhan ilaahoodii ahaa ayaan magan galaa. Min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya. Waa masdar bimacnaa ismi alfaacil, bimacna almuwaswis ayaa loola jeedaa. Waswasa wuu waswaasiyey, yuwaswisu muwaswisun waswaasan. Min shari alwaswaasi, min shari almuwaswisi, midka wax waswaasinaya shartiisaan Ilaahay ka magan galaa. Waa shayddaanka kaas wax waswaasinayo, alkhannaasi ee libridda badan, oo markii la yidhaha acuudu billaahi min ashaydaani arajiim cararayow, oo sidaa u libraayo cararayow, markii Ilaahay laga magan galo kaa shartiisaan Ilaahay ka magan galaa. Maxaa yeelay isaguna haddii qofku shartiisa shayddaanka shartiisa hadduusan qofku Ilaahay ka magan gelin, wuxuu ku sii wadaa meelo ciribtiisa uusan qofku Mahdi doonin, oo cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caradii Ilaahay ayuu kuu sii jiidi, isagoo weliba yacni kuu qurxinaya acmaashii foosha xumeed oo dhan wax qurxoon kaaga dhigaya shayddaanku. Alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasiya oo Qasa fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiya, dadka quluubtoodu waswaas ku ridaa. Wax walba oo fool xun oo Ilaahay agtiisa ka fool xun oo Ilaahay cadhadiisa xambaarsan wuxuu kaaga dhigaa wax qurux badan, wax qurux badan uu kaaga dhigi. Walidaalika dadka waxyaalaha macaasida ay ugu dhacayaan waxaa ugu weyn tasyiinka iyo sakhrafada shayddaanka. Shayddaankii oo aan ku dhehaynin waxani waa macsiye gal, laakiin shaati qurxoon ayuu macsiyadii dusha uga rogaa, macsiyadii foosha xumeed shaatii u geliyaa, markaasoo iyadoo shaati leh uu ku gelina, hadhowna qofku uu ka shallaayey meelaha uu shayddaanku uu lugta ugu geliyey oo uusan mahdin doonin. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiya. Oo muxuu yahay midka dadka laabahooda waswaasinaya? Min aljinnati waannaasi ah isugu jira, jinkii ah waannaasi dadkii ah. Laabaha waxa waswaasinaya shayaadiinulinsi iyo shayaadiinuljinnu. Maxaa yeele shayaadiinta insiga iyaga nafsadooda mararka qaar carabkooda waxaa kuu soo raacaya shayddaankii, shayddaankiiya iyaga khawaadirtoodii waswaasinaya, carabkii oo shayddaanku uu saaran yahay ayay kugula hadlayaan waxyaalo Ilaahay kaa fogeynayo subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.